Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo intii madaxweynaha Somaliland magacaabayba dalka Turkiga ku maqnaa. Waxaana halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan. Ugu horrayntii, wasiirre ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed iyo madax kale iyo hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Sacaadal wasiir, waxaa soo dad iyo waxaa soo wasiiray aday kaa hor yimaadeen. Insha Allah, welcome to the board baanu ku leenahay.
Waxayna tusaysaa qarannimada iyo midnimada iyo howlkarnimada iyo huyuunta uu wasiirku leeyahay ee uu taariikhda ku leeyahay bay tilmaamaysaa. Ku soo dhowow wasiir, adigoo in badan xilal badan qarankan ka soo qabtay, maantana walilaahi alxamdu inaad hoggaanka ka mid ahaato. Aad iyo aad ayaan runtii Ilaahayna ugu mahad celinayaa, madaxweynaha gartayna aan ugu mahad celinaya.
Halkaa waxaa ka muuqata Siciid Sulub inuu yahay nin culus. Ninkaa culusna waynu soo dhawaynaynaa.
Waa siyaasigeennii weynaa ee ruugcadaaga ahaa. Qiimaha iyo miisaanka uu leeyahayna maanta waxay ka muuqataa airportka Cigaal International Airport. Wasiirka mar kale kale dambena waa hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Waxaynu maanta isugu soo baxnay inaynu soo dhoweyno wasiir Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Aad baynu u soo dhoweynaynaa wasiir Siciid Sulub. Waxaa la odhan jiray waa wasiirkii ugu tunka weynaa dowladihii hore. Waxaan filaya tan maanta inuu ugu tun weynaan doono. Soo dhowaan leenahay.
Waxaa saaka caddaatay inuu Siciid Sulub yahay xiddig ka muuqda Somaliland oo dhan. Waxaannu xoog ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo keenay xiddiggaa saaka Somaliland oo dhan ka muuqda.
Siciid Sulub Maxamed oo dee aan inagu cusbaynaynu leenahay ruugcadaagii soo rogaa la celi. Markaa waanu ku soo dhoweynaynaa wasiir.
Wuxuu ka soo jeedaa qoys iyo karaamo Ilaahay siiyey oo soo jireyna. Siyaasaddana dee sumad buu leeyahay reer Somaliland oo dhami. Waa siyaasiga keliya ee muddo 9 sanna oo saaxadda ka maqnaa aan mar qura magaciisu inuu sii kordha mooye aanu isbedelinin. Waxaan uga mahad celinayaa ummadda faraha badan ee soo dhoweynaysa. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii tan iyo maalintii la magacaabay hambaliyeynayey.
Wasiirka waxaan u wadaa baddii baannu iskugu nimi. Soo dhowow wasiir baannu ku leenahay. Madaxweynaha u gartay wasiirka eges wasiirana waxaanu leenahay waad mahadsan tahay madaxweyne, waad asiibtay.
Waa wasiir firfircoon, waa nin magaca leh, waa raggii nabadda cagaha u dhigay. Wasiirka waan u ducaynayaa, waxaan u ducaynayaa madaxweynaha gartay inuu Siciid Sulub wasiir looga dhigo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed ayaa dhankiisa dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey uga mahad celiyey. Geesta kalena waxa uu ka hadlay xaaladda Somaliland maanta ay marayso. Madaxweynaha ayuu uga mahad celiyey xilkaa culus ee uu magacaabay.
Horta dalku waa dalkeennii oo waa Somaliland. Beri horeynu nidhi rag baynu noqonaynaa, magac baynu sheeganay la yidhaaho dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland. Booqeennii iyo hadalkeennii wuu batay, waxbaa la isweydweydiinayaa. Xisbigan lay magacaabay iyo talada hayaa soo Kulmiye ma aha? Anigu Kulmiye miyaan ahaa? Anigu dee Waddani baan ahaa. Aan ahaadee madaxweynihii ii magacaabay kursigaa maanta waxaan u gartay uun sida nin walba calooshiisa ku jirto reer Somalilandna midayntii dadka inuu bilaabay, horena u waday, imakana bilaabo, sii xoojinayo. Aniguna aan ka mid ahay un midayntaa. Waxaan ku aqbalayna midaynta tahay, waxaan ku aqbalayna tahay inaan dalka cidna iga lahayn, laa Muuse walaa khayro, inaan waxaan kordhin kara kordhiyo, wixii dhimanee aan sheegi karana sheego. Ilaahayna iguma qaban waxaa wax ka hooseeyo. Dadka waxaan ku odhan jiray, war aniga haddii la ii yeedho, rag badan baa halkan jooga, ama oo idinka le wasiir baa lagaa dhigayaae, dee wixii anigu aan tala moodo amba dan aan moodo dawladda waan u sheegayaa. Dawladdu markaa haddii ay been doonayso, aanay tala runa doonayna, annigu isu iman mayno. Hadday run doonaysana waannu isnaqaanaayo, waxay odhan doontaa war barkaale wuxuun kordhi. Waxaa la yidhi rag isku fillaaday rag iskama celiyaan ma iskuma fillaadaane, inay rag iska celin kari mayno, geedkaana gaadhi mayno. Taa igu ogaataanna waxa weeye mas'uuliyadda lay dhiibay waan garanayaa, waa culays, waa dhib qaar horaan soo maray. Waxa weeyaan waxa ka sii weyn dalka aad wax ka noqonaysaa muxuu yahay? Geedkaa hoostiisa idinka garan mayso markaad xuduudda ka baxdo. In dalkaa wax laga dhigo oo sida dadka laga dhigo oo sida dadka loo bartaa la doonayaa. Ma aha in halkan timaa laysku haysto. Xanuunkii ku soo booday Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi oo ahaa haliyey Somaliland oo salaadiinta qaaligaa ka mid ahaa, markaan ima ka soo duulayna Addis Ababa.
Warkii naga soo gaadhay dhakhtarkii wuxuu ahaa koomadii uu ka soo baxay. Waa ducadeennii iyo ducadaana u labanlaaba oo ha ka daynina.
Cali Fahad, wararka Saab, magaalada Hargeysa.